Dhammayska tiray jeer waxidhina kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu runtii anigiiyo wasiirka maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale u nimi, waanu ku soo bandhigaynay xafladdan gaadhi casri ah oo debdemis ku soo kordhay garoonka Cigaal International Airport. Gaadhigaas oo baahi weyn uu u qabay madaarkeenna caalamiga ee Cigaal International Airport. Muddadii xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee aanu wasiirada ka nahay ay talada dalka haysay, garoonkan waxaa ku soo kordhay wax fara badan. Maqaamkiisa iyo heerkiisuna wuxuu maanta marayaa inuu noqdo heer caalami. Wuxuu ahaa garoon goboleed buu ahaa. Arrintaasi ma aha wax sharax nooga baahan, waa mid ay indhaha caafimaad qabaa arkayaan oo ka markhaati kacayaan. Lixdii qaybood ee garoonkani uu ahaa inuu ka koro, qaybtii ugu dambaysay ayuu ka mid ahaa qaybta debdemisku. Garoonnadu waxaa ugu muhiimsan safety and security, nabadgelyada iyo badqabka. Waa kala laba qaybood. Securitygu waa xayndaabka garoonka in la adkeeyo, qaabka gelitaankiisa, mashiinadan casriga aynu dhignay, dhammaantii inuu compliant noqdo. Qaybtaas iyadaa waynu ka farxalanay. Qaybta dhineed waxay safetyga oo ah badqabka diyaaradaha waxa lagu ilaalinayo haddii shilaal dhacaan. Markaa qaybtaas waxay ahayd qaybta keliya marar barana aanu warbaahinta ka sheegnay inay tahay qaybta aynu ugu liidanno. Waa gaadhigii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah garoonadeenna caalamiga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba guud ahaanba uu inagu soo kordho. Baabuurkan waa baabuur qaaliya, runtii qiimo badan ku kacay. Waxaa runtii aan jeclay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda mudane Cabdicasiis oo dhinacayga taagan oo hawshan nala meelmariyey, oo la'aantood maanta gaadhigaasi aanu runtii yimaadeen, fahamkooda iyo bisaylkooda iyo runtii meelmarintiisa. Maanta garoonkaasi wuxuu baahidaynu u qabnay darteed wuxuu kalsooni gelinayaa diyuuradaha ka shaqeeya ee haddii shilal ku yimaadaan welwelka qabay wax lagaga hortago khatartaa dabka. Waxa uu soo jiidanayaa dayuurado cusub. Qaar badan ayaa iminka durba dalabkoodii keenay oo yidhi mar haddii gaadhigaasi yimi annaguna duulimaadyaanu bilaabayna. Qaar kale ayaa inoogu ballan qaaday inay iyaguna runtii keeni doonaan baabuur ina siin doonaan. Waxaan runtii aad iyo aad waa wax weyn garoonkeenna ku soo kordhay. Waxaa xukuumaddani waxay wadaa inuu garoonkani noqdo garoon caalamiya oo la tartama garoonnada geeska Afrika, kuwa ugu magaca weyn ee ugu sumcadda badanna uu noqdo. Garoonka garoomaynu ku dhereerinaynaa. Waxaan jecelahay runtii anigoo munaasabadan warbaahinta uga faa'iidaysanaya inaan hadal hawada u mariyo dadweynaha deegaankan madaarka Cigaal International Airport ee aanu xadaynayno ee feniskii la wado oo meel aad adag maraya oo laga yaabo in dad fara badani ay maalmahan oo dhan ay hadal hayeen. Waxaanu leenahay waxaa xukuumaddani wadaa oo ay ku dhiiratay inay garoonkan xadayso oo ay u samayso fenis ama gidaar ku soo wareega. Waxaanu wadnaa in uu noqdo waa rukun ka mida garoonkeenna shuruudaha lagu aqoonsanayo. Ma socon karto in garoonkeenna dad dhex marayaan oo dayuuraduhu kalsooni qabaan, mana socon karto inuu qofkii garoonka yimaadaba damco inuu abroonka tago siduu u soo socdo sidii caadiga ahayd ee hore loogu yaqaanay. Ma soconayso. Dhaqankeenna iyo iskeli maayaan waxa garoonkan laga doonaya. Meel xidhan oo congested baa laynaga doonaya. Waxaan leeyahay dadweynaha anigoo u mahad celinaya bisaylkooda iyo runtii siday noola shaqeeyeen oo ay noogala qayb qaateen, oo kii dhulka lahaanu nala dagaalamin ee markii la yidhi dhulkan dantii guud baa soo gashay qof waliba dib isu taagan. Waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dadweynaha leeyahay inta hadhayna sidii hawsha intii hore aynu ku soo wadnay nagula shaqeeya. 12 13 kilomitir oo isku wareegabaa feniskaasi noqonaya. Qaybtaa soo jeeda feniskii waa lagu xidhay kaabadihii. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka dhinaca koonfurta magaalada Hargeysa, beeralayda degan, waxaan runtii leeyahay walaalayaal, danteenna guud u dulqaata. Danta guud baa ka muhiimsan danta gaara. Waxaan dareensanahay inay damqayso markay habeenkii soo guureeyaan inuu fenisku xidhi doono. Waxaan leeyahay ku talagala oo ka wareega goobaha loogu talagalay, labada cidhif ee midna yahay dhinaca galbeedka, midna yahay dhinaca bariga uunbaa laga wareegi karaa ee xayndaabka dhinaciisa shee. Waxaan leeyahay danteenna guud waa inaynu u liiqnaa wax walba. Annagu halkan dhulkama rabno, dowladdu dhulay iibinaysaana ma jiro. Waanu dareensanay dacaayadaha dadka afmiinshaarada ee xumaha doonaya ay inta wanaagga waddo ay kula dhex meeraalaysanayso. Barxadda madaarka laga soo galo oo shalay aanu wadnay, waxaanu dareensanay in lalahaa tujaar baa laga iibinaya. Xukuumaddani waxay waddaa wax weyn oo qiimale, waa mashruuc weyn oo ku soo kordhaya qarankeenna, caasimadda Hargeysana ku soo kordhaya. Waxaanu dadweynaha leenahay gacmaha nala iskaashi baanu idinka baahnay, faham iyo bisaylkaa nagula wadeen nagula wada, afmiinshaaradaa dacaayadda wadana ka taxadira. Idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii dad munaafiqii idiin keeno war, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi hubiya, iska hubiya wararkaa laydiin keenayo. Halkan dhul aanu gaar uga bixinayno iyo dhul aanu dad ka siinayno intaanu dad ka qaadno ma wadno. Waxaanu wadnaa dhulkaa waa la xidhayaa, dadkii lahaabaa loogu yimi oo layidhi waa loo baahday, markaa uma dee cid kale la siin maayo. Munaasabadaan uga faa'iidaysanayey, waxaan leeyahay dadkaa tallaabi jirayna ee ay ciidamadu ka mid yihiin, ee bulshada barakacayaasha ee magaalada koonfurteeda degani ay ka mid yihiin, ee beeralaydu ka mid tahay, waxaan leeyahay walaalayaal, ka wareega koonayaasha oo muxuu ahaayey ku talagala garoonkii inuu xidhan yahay. Dadka xooladeeda iyaguna sidaasoo kale xoolahooda iminka dee shabagaaba celinaya, shabaga ciidamaa ilaaliya. Waxaanu leenahay aan wada shaqayno sidaad cadowga awalba noogala shaqaynayseen, feejignaantii iyo wixii sidii baanu idinku mar furannahay. Wanaaggiinaanu wadnaa, maslaxaddiinaanu wadnaa. Dhulkaa aad degantihiin qiimuu yeelanayaa, qiimo aanu maanta lahayn buu yeelanaya marka halkani garoon wanaagsan noqoto. Wixii idiin soo hadhay Alla idiin barakaynaya. Danteennaa sidaa ku jirta. Ummaduhu gobtaahi dantooda guud wax walba way ka hormariyaan. Waxaan leeyahay oo runtii munaasabadda uga faa'iidaysanaya, taa gaadhiga aynu u keennay, taa aynu waxaynu u dhisayno, waxaas oo dhammi garoonkan bay qiimo u yeelayaan. Daaro dhisan baynu duminaynaa maanta, ilaa 8 9 aqal baa la duminayaa oo waaweyn oo muxuu ahaayey qorshaha ku jira, oo ay weliba muxuu ahaayey qiimihii dowladdu ay ku qiimaysay oo aan exaggeration iyo buunbuunin lahayn aanu bixinaynaa. Dhul aanu lacag ka bixinaynaa dowladahaan ma jiro, cid aanu ku waqaqaynayno laaluush ku bixinayna ma jiro. War dowladuhu markay danta guud timaado dhulka iyagaa leh, laaluushna kama bixiyaan. Cagadamdamlayn iyo muxuu ahaayey durbaan garaacna ku joojin mayno, dowladdu uga didi mayso. Danta ummaddaa ku jirta waa qiimo weyn oo xukuumaddani ay berrito ay ummadda u qaban doonto ayuu waxaan yahay. Wasiirkan ku soo dhawaynayaa runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha. Sidaan horeba u sheegay, maaha gaadhigan oo keliya, dhismaha garoonkan oo dhan waxaa qiimo ku kordhay waxa weeyaan xukuumadda Somaliland baa bixisay. Runwaygaa iyo fenskaa unbaa dowladda Kuwait ay inaga bixinaysaa. Weliba fenska qayb ka mida xukuumaddaa bixinaysa oo uu ka yaryahay qaybtii layna siiyey. Waxaan ku soo ururinayaa, aad baa u mahadsantihi wasiir, ku soo dhow, waad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka Maxamuud Xaashi, saaxiibkay, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta inaanu nimaadno oonu isugu nimaadno tio aynu indheheena ku arkayno mid ka mida baahiyihii madaarka ee caalamiga ah ee Cigaal International uu qabay oo wasaaradda duulistu ay wax ka qabatay, tio la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Runtii saa uu wasiirku uga warramay guud ahaan madaarka Cigaal International Airport marxaladda uu maanta marayo ee daqiiqadaha hadda aynu joognay ee aynu wada joognay, inta diyaaradooda isdhaafaysa soo degaysa aynu arkaynaa, Halka uu maraya iyo marxaladda uu maanta maraya aynu arkayna, wax Ilaahay loogu mahdiye weeye, wax Ilaahay loogu mahdiye weeye. Ilaahay baa mahadda iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadda leh, wasiirka wasaaradda ee xilka hadda maanta haya ayaa leh, cid kasta oo ku garab gasho oo xukuumadda ayaa mahaddaa leh. Waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay inoo ziyaadiyo. Runtii wasiirka si gaara waxaan uga mahadnaqayaa dabdamiskaa hadda maanta yimid ee aan ka warramayno. Baahida uu madaarka u qaba awgii buu wasiirku yidhi wasaaradda maaliyadda waxaan uga baahannahay in dabdamis si degdegana loogu soo iibiyo. Waad ogeedeena, waad ka warhayseen inaanu intaasoo dabdamiye oo miisaaniyaddii 2013-ka ku jiray ay sanadka yimaadeen oo aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa. Dabdamiskan khaaska oo ah madaarka Cigaal International Airport wuxuu ku jiray miisaaniyadda 2014-ka, waxaanu khaas u ahaa madaarka Cigaal International Airport iyo wasaaradda duulista. Waanu ku faraxsannahay wasiirka iyo wasaaraddu inay ku guulaysteen inay dabdamis qiimo leh oo ka aynu aragnay ah inay keeneen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyaddu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku hogaaminaya qarankan, annagoo fulinayna siyaasadda uu madaxweynuhu noogu doortay inaanu ku fulino ama aanu ku hirgelinno ama aanu kaga shaqayno wasaaradaha aanu mas-uulka ka nahay, priority-ga ay howlaha qarankeenu kala.